Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabtay kulanka gorfaynta caqabadaha warbaahinta Somaliland iyo xeerka saxaafadda. Waxaana kulankaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja Sakariye iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo Marwo Faadumo Siciid iyo mas'uuliyiin kale oo kulankaasi kasoo qayb galay. Waxaanay dhammaantoodba si isku mid ay uga hadleen ahmiyadda ay leedahay kulankani lagu gorfeynayo caqabadaha hortaagan warbaahinta Somaliland iyo xeerka saxaafadda.
Kolley ujeedooyinka kulankeenu waxa weeyaan isxog waraysi, falanqayn, inaynu isla eegno xaaladaha kala duwan ay ku sugan yihiin saxaafadda Somaliland guud ahaan, maxaa caqabada ah ee jira, maxaa cabashooyin soo gaaray komishanka, iyo sidii aynu u sixi lahayn haddii ay jiraan wax caqabada ah oo haysta dhanka saxaafadda kala duwan ee madaxa bannaan iyo kuwa dowladdaba. Sidoo kale inaynu isla wax iska nidhaahno xeerka saxaafadda iyo sidoo kale kormeero iyo xog ururin uu komishinku ka soo sameeyey gobollada dalka oo kala duwan, wixii ka soo baxay inoo ay daneeyaasha kala duwan ee gobolladu u arkeen inay tahay arrimaha kala duwan ee soo waajaha saxaafadda.
Taa ee baahan ee doonaya inay codkooda meel dheer laga maqlo, dadkii gaadhsiin lahaa waxa weeye miidiyaheena. Dadka maxaa ahayd jeelalka ku jira hadalkooda dadka gaadhsiin lahaa waa miidiyaheena. Dadka doonaya bulshada inay wax ka cawdaan ee gaadhsiin lahaa waa miidiyaheena. Historygeena aynu maanta halkaa kusoo gaadhnay, dadka ma na gaadhsiin lahaa, dadka gaadhsiin lahaa, caalamka gaadhsiin lahaa waa miidiyaheena. Marka waxa weeyaan inaynu laba shayba eegno, sidii uu miidiyuhu number one horta dadkeena uu ka midna noqon lahaa, dadkuna ay u jeclaan lahaayeen, u soo dhawaysan lahaayeen. Number two, sidii ay warbaahinteennanu ay waxa aynu doonayno iyo qarannimadeenna ay caalamka u gaadhsiin lahaayeen. Waa inay la saaxiibaan, waa inay la shaqeeyaan miidiyaha kale ee caalamka internationally, local waa inaynu ka baxno.
Yahay rule of law iyo sharcigii ama xeerkii saxaafadda lagu dhaqi lahaa in la isla eego oo la falanqeeyo. Runtii ka soo ahaan waa mid anagu aan aad iyo aad u soo dhaweyno, waayo tacabka ugu badan ciddigiisa waxay ahayd Solja. Xeer baynu leenahay, xeer saxaafadeeda oo 27 2004 xeerka la yidhaahdo, oo mid horey ugu jiray ahaa oo lagu shaqeeyey, laakiin baahi timid oo baahi timid darteed loo baahday in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo. Hawshaasna ay ahayd ciddii qabatay ururka saxafiyiinta Somaliland soo kaashanaya wasaaradda warfaafinta, ayna taageerayso xafiiska British Office-ka ee Somaliland. Xeerkaa ka shaqayntiisu muddo ayaa gacanta lagu hayay, tacab fara badan iyo dadaal badan baa galay, maskax fara badan baa gashay. Ujeedada loo wax ka bedelka loogu sameynayna waxay ahayd markii la arkay caqabado soo kordhaya oo ka imanaya galdalooyin dhinaca xeerka ka jira darteed ayaa loo baahday. Waxaynu ognahay markii xeerkaasi la sameeyey ee la dhaqangeliyay ama la saxeexay ahayd 2004-tii.
Aakhiro waa lagu weydiinayaa waxa aad samayso. Haddaad wax dembi samaynaya ka shaqayso oo aad isku dhufato laba qof, waa idin arkay qaar idinka idinka mid ah wasiir bay war ka soo qaadayaan, midka uu arrinkuu ka hadlay mid ah bay u tegayaan, isna war bay iyagu yacni barnaamijkaasaa qaar ka shaqeeya, wixii masaalixa ku jirta ka shaqeeya, taasaynu horumar ku gaarayna.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ee Saleebaan Cali Koore iyo gudoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland Maxamed Baaruud, waxaana ay dul istaageen ahmiyadda uu kulankani uu leeyahay.
Waxaan kaloo bal weydiin lahaa saxaafadda, caqliyan ma diidanin bini'aadanku saxaafadihii waktigii sharciyada loo soo saari jiray iyo waktigii laga caban jiray iyo waktigii xukuumadaha iyo saxaafaddu kala caban jiray. Qof kastaa hadda gacantiisa iyo moobilkiisa ku cilbaxa, wuxuu doonana wuu ku hadlaa, wuxuu doonana wuu yidhaah.
Xeer baa jira ay saxaafaddu leedahay. Xeerka amendment baa lagu sameeyey, wuu yaallaa. Waxaa laga yaabaa in dhowaan golaha wasiirada la horgeeyo. Waxaanu dhammaynay oo kale xeerkii siyaasadda ee warbaahinta, iyadana waxaaba laga yaabaa wiigan soo socda. Waxaa la kala horreysiiyey xoogaa xeerka iyo saxaafadda, xeerka iyo siyaasadda. Had iyo jeer siyaasadda ayaa xeerku ka dheegmaa. Marka siyaasadda la sameeyo ayaa xeerku ka dheegmaa.
Iyaga waxaa laga rabaa muhiimaddaa la siiyey dee inay yeeshaan, oo maahmaahda Soomaaliga oran jirtay, xeegana waa inay xeega noqotaa, ilkana nabadgala. Waxaa sheegaysaa waa inay sheegtaan siday ku hagaagaysay xeegadu amba warbaahintu ku hagaagaysay, laakiin de waa inaan aydaan geysan dhaawacyo qarannimada loo geysto.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.